Iimaan baan lahay leh. Wuxuu hadda ku andacoonay nin mu'mina inaan ahay, ehlu sunnaan ahay weliba oo sunnada nabigaan adigu ku dadaalaya. Markaasuu haddana banaanka wuxuu la taagan yahay, yacni Kenyatta day iyo Moi day iyo Maxamed day waa isku mid. Kaasada Ilaahay baa idinkugu dhaariye, ma iimaan buu leeyahay? Wallaahi billaahi tallaahi buuna iimaan lahayn kaas. Marka anigu nimankaan hadda bukdigoodu meesha uu gaaray wax kale u malayn maayo, wax sidaa nabiga u neceb. Anugu uun kutubta iyo siirada waxaan ku arkay uu nimanka Yahuudda la yidhahdo, ya Yahuud unbaa neceebkaa qabta. Marka nimanku ma cirqi bay Yahuud ku leeyihin? Xaggee ka imaadeen? Waa wax ya ma fayooba, wax ma fayooba. Marka walaalayaal, iska ilaaliya waxaas. Ya daa weeye, cudur xun weeye. Caqiide xumadooda iyo cudurkoodu waxay gashana waa kansar aan daaw, liannahu ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa iyo ixtifaal nabiga loo samaynayo iyo siiradiisa iyo sifaadkiisa meeshaa lagu akrinayo, nabiga sifaadkiisa iyo mucjizaadkiisa iyo fadaa'ishiisa meesha lagu akrinayo, ninkii Kenyatta day ku tilmaamay, Ilaaha xaqa ahaan ku dhaartay inuuna iimaan lahayn kaas, male iimaankaas. Marka waxaasoo kaleetaa naga buuxa, waxaas Allahna dhaafiyo. Kaas waa ku Ilaahay uu maxruum ahoo almaxruumu man xurima hawaab. Horta ninkii khayr oo adduun iyo aakharaba ninka laga hoojiyey maxruumku waa kaas. Kaas waa maxruum. Berri qiyaamana markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shafaaca qaadi doono, ninka waxaas ku hadlayo waxaa xaaraamaya inuu shafaacada nabiga galo calayhi salaatu wasalaam. Ya shafaacada nabiga berri mayuu u malaynaysaa kaas inuu helayo? Wuxuu xadiis Bukhaariga nabigu ku leeyahay, qiyaamaha markay dadku yimaadaan qoom baa soo bixi doono, rag baa igu soo bixi doono, xataa caraftum ilaa aan garto. Waa ummaddaydii sho kuwa markaan garto aniga ayaga dhexdooda unbaa laga soo boodaya, qof baa ka soo boodaya, malag Ilaahay unbaa ka soo boodaya. Markaasaa waxaa loo daayay fa yuukhadu bihim ila shimaal, waddadii naarta unbaa lala aaday. Markaasaa waxaan odhanayaa, haaulaa'i asxaabii, war kuwan soo dadkaygii maaha, u kaadiya. Maya baa la leeyahay, waxay gadaashaa soo dariyeen kama warrantide, iska daabale. Oo maxay sameeyeen? Kama ayna suulin inay dibdib u noqonayaan islaamnimadii, ay gadaal oga noqonayaan, ay ridoobayaan. Markaasaa nabiga waxaan odhanayaa buu leeyahay, suxqan suxqan, naarta Allaha ku fogeeya wada. Way guryo noqdeen soomaa, way ridoobeen. Waxa marka hadda nooc waxaas ku hadlayo waa wax ridoobay, diinta islaamku ka baxay. Kelimo fududba hadda isaga u malaynaya, agtiisa waxba kama ah, laakiin waa kelimatu ridda weeye taas.